Wasiirka shaqada, guddoomiyaha Bangiga Horumarinta, agaasimaha Madasha Dhaqaalaha Qaranka iyo dhammaan mas-uuliyiinta maaragtay madashan joogaba, dhammaantiin waxaan leeyahay mar labaad assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii shirkan oo ah kii toddobaad ee madashu qabaqaabiso waa mid bogaadin mudan, waa mid ay tahay in la dhiirigeliyo, oo waa mid ay tahay in maaragtay waktiga sanadlaha iyo ku socdo laga soo gaabiyabo 6 biloodla laga dhigo ama maaragtay wakti kaloo ka habboon, maadaama xaalad aynu iskaga jirno inagu ka duwan maaragtay xaaladaha wadamada degan. Runtii waa ku faraxsanahay shirkan oo maaragtay daraasadaha cilmiga ku saabsan xaaladaha dhaqaaleed dalkan, mustaqbalka rajooyinka la rajaynayo ee dhaqaalaha dalkan lagu hagaajinayo ama wax lagaga qabanayo, daraasado sidoo kale ku saabsan xaaladaha maaragtay khatarta ee uu wajihi kara dhaqaalaha dalkani iyo sidii loo hagaajin lahaa maaragtay xaaladahaasi maaragtay dalkan dhaqaalihiisa dhibaato u geysan kara. Intaa markaa ka yimaado, guud ahaan dalkeenna oo madasha waxaan u malaynaya inay dhammaan xubnahoodii joogaan ay u qaabilsiiyeen dhaqaalihiisu, waa dal waynu ognahay faqriya, waa dal wax soo saarkiisu yar yahay, waa dal inta badan maaragtay wuxuun soo dejista. Wax kastoo aynu nolosha uga baahan nahay waa dal aynu bannaanka ka keensano. Wax soo saarkeennu waa yar yahay, hadday cunto tahay, hadday maaragtay waxaynu guryo ku dhisano tahay, haddaynu maaragtay waxa kale nolosha kaabayaasheeda oo dhanba bannaankaynu ka keensana, waxna ma soo saarno. Marka taasaa u baahan isqabadsiin. Kol haddayna waxba soo saarayn, sidee dadkani usii jiri karaa? Sidee noloshoodu maaragtay loo hagaajin karaa? Waad ogtihiin, marka uu dal wax soo dejisanayo wuxuu u baahan yahay lacag, wuxuu u baahan yahay inuu wax iibiyo, kadibna uu kusoo bedesho wixii uu u baahnaa. Iibkeennu waa yaraa. Waxaynu adduunyada ka iibgeynaa xoolaha nool ayaa ugu horreeyey iyo waxyaabo yararoo koobanoo beeraha. Xoolihii dhibaato weyn ayay wajahayaan oo ay kow ka tahay maaragtay hoosu dhaca ku dhacay bee-adeennii maaragtay aynu ku noolayn. Maaragtay daaqsimeed, dhul daaqsimeedkiibaa hoos u dhacay. Waxaa hoos u dhacay maaragtay dhulkii baadiyaha ay xooluhu ku dhaqmayeen oo wadooyin maaragtay biyo qulquleen sameynayo oo maaragtay fududeynaya inay biyuhu maaragtay ku hakanin ay meel walba laga jeexay. Dadkiibaa kasoo guuraya baadiyihii, magaalooyinkay soo gelayaan. Magaaladiina wax soo saar iyo warshado iyo dhaqaalo kale kagama horeeye. Waxaanu ku tiirsanayn qeyb weyn oo nolosheena ka mid ah dhaqaalaha yar aynu ka helna xoolaha aynu bannaanka u dhoofino. Taas waxaan u baahanay in daraasado maaragtay ku saabsan sidii xoolaheenna aynu u badbaadsan lahayn, si dhaqaalaheenna miyiga aynu u kobcin lahayn, in maaragtay madashu ay runtii xoogga saarto. Mid kale oo isna ahaa source kale oo ay dadkeenu ay dhaqaale ka heli jireen wuxuu ahaa maaragtay remittansiga ama maaragtay xawaaladda aynu bannaanka ka helno dadkeenii Soomaaliyeed ee dalkan ka qaxay, maaragtay qurbaha tegey, ay dadkoodii ay halkan kaga tegeen dib ugu soo celin jireen. Tiina generationskii maaragtay ku koray Soomaaliya ee duruufta ay ku nool yihiin dadkii ay ka tegeen ogaa runtii waa sii yaraanayaan. Iyaduna waxay u eeg tahay inay sii yaraan doonto markii generationskaasi ay meesha ka baxaan. Waa da-oobeen, qaarkood waa geeriyoodeen. Generations cusub oo maaragtay dalalka ay ku nool yihiin la qabsado aan maaragtay xaggan soo eegin baa badan. Marka remittansiga hadduu meesha ka baxo, xoolihiina yaraadaan, dadkiina ay ku tiirsan yihiin waxay soo dejistaan, runtii waa dhibaato meesheeda leeg. Waxyaabaha aynu u baahnay inaan focus ka saarno ayay kow ka tahay. Hadalka sii badin maayo. Madashan waan bogaadinayaa. Maaragtay waxaan bogaadinayaa in si cilmiya maaragtay xaaladaheena dhaqan dhaqaale runtii loo eego. Waxaan bogaadinayaa maaragtay inaynu maaragtay kasoo doognay dowlad la-aantii oo aynu hadda ka hadlayno se ummadda nolosheeda xagga dhaqaale ahaan loo horumarin lahaa. Waxyaabaha iyaduna xusida mudan ee dadkan maaragtay hadda haysta intii aynu dowladownay, intii maaragtay dibudhisku dalku dib u bilowday, waxaa ka mid ah Inay dadkeena intii maaragtay ugu ladnayd ay ka guurayaan waddanka, dhaqaalahoodii bay la guurayaan. Qaarkood waxay maal gashanayaan Turki, Masar, waddamadan gobolka oo ay ugu horeysa Kenya. Waa dhaqaalo ka go-an waddankii, wax soo saarkeeni bay ka go-an tahay, waxay ka go-an tahay maaragtay dibudhiskii bay ka go-an tahay. Runtii taa laftarkeedu waxaan madasha ku boorinayaa in maaragtay daraasad laga sameeyo dhaqaalaha waddankan kaga baxa inay dadkiisu maal gashadaan dalal kale. Waa mahadsantihiin, aada iyo aad baad mahadsantihiin.